Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Addoonka qalbigiisu ma toosayo, ma hagaagayo ilaa carabkiisu hagaago. Intaa dabeed culays baad qalbiga ka dareemaysa. Wixii markaa afka aad ka tidhi saameyn buu ku yeeshay qalbigaaga. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaanamaa inaan xubin kaloo dembi lagu galaaba aani jirin. Ujeeddaduna sidaa ma ahe, waxaa la tilmaamaya dembiga u badan xubinta lagu galaa inay tahay carabka. Markaa carabku qofku waxbuu ku goosanaya, khayr buu ku goosanaya markaasuu qaniimaysanaya, ama shar buu ku goosanayaa markaasuu khasaaraya. Shaydaanku dadka bani aadamka kala dilkooda waxa u badan u adeegsadaa inuu yahay hadalka aan wanaagsanayn. Wasiilada ama wadada u maro kala dilka bani aadamka inta u badan waa hadal. Dadka hadal baa kala dila. Lihaada hadalka ha la wanaajiyo. Hadalka wanaagsani quluubtiisu soo dhoweeya, hadalka xumina quluubtuu kala dilaa, quluubta ayuu kala fogeeya. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Allah inaga dhigay bani aadam uu karaameeyey, inoogu nicmeeyey nicmada islaamnimada, inaguna sharfay iimaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga mahadnaqaynaa, aynu ku ammaanaynaa nicamka faraha badan, kuwa inoo muuqday iyo kuwo qarsoonba leh ee Rabbi subxaana wa tacaala uu inagu galladaystay. Kelimaadka waanada ah, isxusuusinta ah ee caawa biidn illahi subxaana wa tacaala halkan aan ka odhan doonaa, sidaa uu sheegay walaalkeen, waxa ay ku saabsan yihiin xubin ka mida qofka bani aadamkaa jidhkiisa iyo saameynta xubintaasi ay ku leedahay qofka bani aadamkaa habdhaqankiisa, toosnaantiisa iyo hanuunkiisa, lumitaankiisa iyo leexashadiisa, hagaagiisa iyo xumaantiisa, khayrkiisa iyo sharkiisa. Qofka bani aadamkaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray. Ilaahayna wuxuu abuuray sidii ugu wanaagsanayd, ugu quruxda badnayd. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faina khalqa Allahi kulahu xasan. Markuu rasuulku arkay nin maradiisa shullaha dhigay oo kuraamaha ka hoos mariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u cararu, u degdegay, uu ku yihi: irfac isaarak, waar guntigaa kor u qaado, kuraanta dusha ka mari. Ninkaasi cudurdaar buu sheegtay, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina qadamaya haatayni tastaku. Rasuulka Ilaahay ow, qallaafaan leeyahay oo lugahayga ayaa isku jeeda oo istaabanaya, marka waan ku qarinayaa, foolxumadoodan dada kaga qarinayaa buuhi, oo sababtaan marada shullaha u dhigay waa taas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: irfac izaaraka fa ina khalqa Allahi kulahu xasan. War maradaada kor u qaad, abuurka Ilaahay dhammaantiiba waa qurux badan yihi. Xubnaha qofka bani aadamka Ilaahay uu sameeyey, kuwa qarsoonee gudaha ku jira iyo kuwan muuqda ee la arkayo, intuba manaafic iyo waxtar ayay qofka bani aadamka u leeyihin, kuwa noloshiisa adduunyo ku saabsan iyo kuwo diintiisa saameyn ku leh. Xubnaha marka xagga diinad laga eego iyo raadka qofka iyo saameynta ay ku leeyihiin, labaa u muhiimsan. Xubinta koowaad waa qalbiga, oo qalbigu waa melikul acdaa, waa boqorka xubnaha u taliya. Rasuulkaana calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey qofka bani aadamkaa qalbigiisu saameynta uu ku leeyahay qofka hadalkiisa, camalkiisa iyo habdhaqankiisa, khayrkiisa iyo sharkiisa.
Waxaa Bukhaariyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Nucmaan radia allahu canh inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: alaa waina fi ljasadi mudga, ida salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa ida fasadat fasada aljasadu kuluh. Qofka bani aadamkaa jidhkiisa waxaa ka mida xubin, waa mudqa. Wuxuu rasuulku calayhi salatu wasalaam ishaarayaa xubintaa yaraanteeda. Mudqadu waa waxaa hal mar afka la geliye ee la calaaliyo. Xubintaas iyadoo sidaa u yar, haddana hagaaggeeda waxaa ku xidhan hagaagga jidhka, oo haddee hagaagto xubnaha kale way hagaagayaan, oo ay ku hagaagta iimaan iyo camal saalixa iyo toosnaan waddada Ilaahay ay ku toosnaato. Hadday xubintaasi xumaato, ay leexato oo ay ku xumaato gaalnimo ama iimaan daciifay iyo camal xun oo khilaafsan Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa, xubnaha kalena way saameynaysaayoo way la xumaanayaan. Had iyo jeeraalana qofka waxaa ka soo ifbaxaa qowl iyo ficilba waxa ay ka turjumayaan qalbigiisa iyo xaaladiisu marba sida ay tahay. Wa kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu, weel waliba wixii lagu shubo ayuu dhididaa. Waa kuwa culimada qaarkood ka cabiri jiray qalbigu inuu yahay weelka ay wax ku jiraan oo kale. Kasoo qaad foosto wax dareeraa lagu shubay. Xubnaha qofka bani aadamkiina inay yihiin kalmakhaarif, waxa weelkaa la daro. Haddaad koombo ama koob qaadato, foosto ay wax ku jiraan aada geliso, waxa weelkaasi uu soo qaadaya wixii meesha ku jiray, wax kala soo qaadi maayo. Xubnaha qofka bani aadamkaa khayr iyo shar waxay samaynayaan waa wax qalbigu uu soo dallacay. Waxaa la gudboon markaa qofka bani aadamkaa meesha uu xooggiisa isugu geynayo iyo dadaalkiisu inay noqoto qalbigiisa, inuu qalbigiisa islaaxiyo. Qalbigu waxa uu ku hagaagaana way iska caddahay. Qalbiga waxaa hagaajiya cilmiga naafica ah ee waxtarka leh ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Cilmiguna wuxuu naafic yahay marka qofka bani aadamkaa qalbigiisa uu raad ku yeesho ee iimaan uu kordhiyo iyo khushuuc iyo alla kacabsi iyo hoggaansan iyo isu dhiibitaan qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isu dhiibo, taasoo marka dambena qofka bani aadamkaa xubnihiisa usoo gudbaysa. Intaa in badan baynu maqalnay qalbiga iyo saameynta uu ku leeyahay qofka bani aadamkaa xaaladiisu marba sida ay noqonayso. Xadiidkaasina wuxuu ka mid yahay min alaxaadiid almashhuura, axaadiida caanka ah ee dadka badankoodu ay maqleen, darsi ha ku maqlaan ama muxaadaro ama khudbad jumca ha ku maqlaan. Waxaase jirta xubin labaad oo qofka bani aadamkaa xubnihiisa ka mid ah oo iyaduna saameyn badan ku leh xaaladda qofka, oo laga yaabo dadka in badan oo ka midii saameynteeda inay moogan yihiin. Xubinta labaad waa carabka. Dadka in badani waxay u haystaan ama waxay yaqaanaan qofku khayr iyo shar wuxuu ku hadlo in laga qorayo laguna abaalmarinayo. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Laakiin qofku khayrka uu ku hadlo inuu ajar ka helayo, sharka uu ku hadlana inuu ciqaab ku mutaysanayo, wax dhaafsiisan oo saameyn carabku uu ku leeyahay qofka bani aadamka noloshiisa iyo xaaladiisa, oo qofku wuxuu ku hadlayaa saameyn inuu ku leeyahay camalkiisa iyo habdhaqankiisa, khayr iyo shar waxa ka soo fulaya. Dadka badankoodu arrinta noocaasa ama in badan oo kamidii kuma baraarugsana. Carabku saynu ogsoonnahay waa xubin Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka ugu nicmeeyey.
Waxtarkeeduna waa aada u badan yahay haddii sidaas saxdaa loo isticmaalo. Oo carabku wuxuu qeyb ka yahay cunista iyo cabista, calaalinta lafteeda ayuu caawiyaa, hadalka ayuu qeyb ka yahay carabku, oo qeybta u badan uu ka qaataa, oo xuruufta qofku uu ku dhawaaqayaa inta badan carabka iyo inta ku wareegsan xidhiidh markaa dhex mara ayay ka dhashaan. Waxtar diineedoo fara badanna wuu leeyahay, oo dikriga iyo xuska Ilaahay oo acmaasha u fadliga badan una saameynta badan ka mid a carabka ayaa intiisa badan lagu qabtaa. Ilaahay baa subxana wa tacaala lagu xusaa, waa lagu tawxiidsadaa, waa lagu tasbiixsadaa, waa lagu taxmiidsadaa, qur-aanka ayaa lagu akhriyaa, cibaadaadka waxyaabo markaa carabku uu ku dhawaaqayo oo afka laga odhanayo ayaa in fara badan ku dhex jira. Walihaada baa Ilaahay qofka bani aadamka carabka ugu mana sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Miyaanaan u yeelin bani aadamka laba indhood, carab iyo laba dibnood. Ilaahay subxaana wa tacaala waynoo yeelo, waynu aragnaaba. Arrintaasi waa mana sheegad Ilaahay addoomaha ugu mana sheeganayo xubnahaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu mana sheegtaa nicamka. Marka carabku nicamka Ilaahay buu ka mid yahi, nicmooyinka Ilaahay. Waxaana nicmada aada u dareemaya qofka carabka laga jaro ama inay ka maqan tahay, ama carabka dhaawac ka gaadho, ama ay wax ka soo baxaan, ama carabku uu qalalo oo faalig iyo wax lamidii carabkiisa ay qallajiyaan. Dadka nicmadaasi ay u badqabtay u dhammaystiran tahay waxaa laga yaabaa in badan inaanay dareemin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan ayuu ku sheegay saameynta carabku uu ku leeyahay qofka bani aadamka xaalkiisa. Ujeeddadeedu maaha inaan ka hadlo carabka iyo qofka bani aadamka ah khayrka ama sharka uu soo jiido oo qura. Ujeeddada hadalkaygu waxay tahay si aada u weeleysaan, aada u gunudaan qofka bani aadamkaahi waxa uu ku hadlayaa, garanay inuu khayr ama shar noqonayo oo ajar ama dembi looga qorayo, laakiin saameyn kale qofka ma ku leeyihi oo qofku inuu addoon Ilaahay oo Ilaahay ka baqa oo toosan uu noqdo, ama inuu noqdo addoon lunsan, Ilaahay caasiyo oo awaamirtiisa khilaafa, oo noloshiisu ay tahay midaan Ilaahay raalli gelinahayn. Saameynta noocaasa qofku wuxuu ku hadlayo iyo carabkiisu ma ku yeelan karaa? Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam taa inooga jawaabay. Saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu, sida Imaamu Axmed uu ku wariyey musnadkiisa, wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la socday, kuntu asiiru maca nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay markaa inuu rasuulka aada ugu dhowaaday, ujeeddaanu ka lahaa u dhowaanshahaas. Su-aal buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxu uhi: yaa nabiy Allah, dullanii calaa camalin yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar. Rasuulka ilah, waxaad tustaa ood ii tilmaamtaa camal jannada aan sababtiisa ku galo, sababtiisana naar laygaga fogeeyo aan kaga badbaado. Waa su-aal saxaabadu in badan ay soo celceliyeen. Waa su-aal ka turjumaysa saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim hamigooda u weyn inuu ahaa hamul aakhira iyo noloshan adduunye way dhammaanaysaa, ee marka ay dhammaato halkee bay qofka kula dhammaanaysaa? Ma jannay kula dhammaanaysaa mise naar bay kula dhammaanaysaa? Walihaada bay su-aashaa weyn rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiinayeen, in janno la galo oo naar laga badbaado, ama jannada laga qado oo.
Oo naar lagu gubtaa waa arrin aada iyo aada u weyn. Ka Ilaahay subxana wa tacala yihi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Guusha dhabtaa iyo nolosha wanaagsani waa inaad janno gasho, naarna Ilaahay uu kaa fogeeyo o aad ka badbaado. Saxaabigu wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam su-aasha u weydiinayaa inuu barto waxa jannada lagu galo oo uu sameeyo, waxa naarta lagu galana inuu ogaado si uu uga fogaado oo naftiisa uga dheereeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: laqad sa'alta can cadiim, arrin aada u weyn baad i weydiisay. Waxaa janno lagu gelaya naar lagaga badbaadaya waa arrin weyn. Wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu calayh. Laakiin arrinkaasi qofka Ilaahay u fududeeyo, tawfiiqdiiyo waafajinta Ilaahay hela iyo icaanada iyo kaalmada Rabbi, wuu u fudud yahay buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Kadib wuxuu u sheegay arkaan lislaam, tiirarkii islaamka. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shaya, Ilahay baad caabudaysaa cibaado Ilahay aada u gooni yeelayso. Shirkiga waxaa la idhaahana noocyadiisa o dhan waad ka fogaanaysaa, shirki qalbi iyo mid qowl iyo mid camal intaba waad ka dheeraanaysaa. Watuqiimu salaata wa tu'ti zakaa watasuumu ramadaan wataxuju lbeyt. Salaadana waad oogeysaa. Salaadda halkan waa salaaddii machuudka ahayd ee laysla yaqaanay, waa shanta salaadood ee faralka. Sekadana waad bixinaysaa, Ramadaanna waad soomaysaa, waanaad xajiyeysaa sida adilada kala caddaysay marka qofku awood u yeesho. Acmaashii addoonka waajibka ku ahayd xagga cibaadaadka marka la eego, usuusheedii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, intii asalka u ahayd ee inta kalena ay ka farcamaysay. Kadib rasuulku wuxuu ku uhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Oo khayrku intaa la faral yeelay ama intaa la sheegay kuma koobna, albaabada khayrka ma ku tusaa buu ku uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, saxaabigu wuxuu yihi: balaa ya rasuul Allah, haa rasuulka Ilaahi. Wuxuu yihi rasuulku: alsadaqatu tudfiu alkhati'a kama yudfiu lmaau nnaar. Sadaqada addoonka waa loogu dembi dhaafaa oo dembiga iyo kulaylkiisa iyo cadaabkiisa addoonka way ka baktiisaa sida biyuhu ay dabka u baktiyaan. Sadaqada iyo fadligeeda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay arrimo kale oo ay ka mid tahay salaatuleylku, oo iyaduna sidaasoo kale addoonka in loogu dembi dhaafo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, oo sadaqada qiyaamoleylku uu la mid yahay xagga dembi dhaafka. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sawmu junna ayaa ku jirtay. Soomku waa gaashaan oo addoonka dembiyadu ka xakameeyaa, naartana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga badbaadiya. Salaatu rajuli fii jawfi leyl ay kadalik, salaada qofku uu tukado habeenka dhexdiisa waa salaatuleylka, iyaduna waa sidaas oo kale weyaan macnuhu, addoonka waa loogu dembi dhaafa. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa ra'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamih? Arrinka uu rasuulku sheegaya waa diin lislaam, diintan madaxeeda, tiirkeeda iyo kuruskeeda halka u sarreysa ee baarka kuruska ah. Intaana ma kuu sheegaayo, ma ku tusaa buu ku uhi. Saxaabigu wuxu uhi: haa rasuulka Ilaahayow. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ra'su lamri alislaam, diintan madaxeedu iyo halka haddii la waayo inta kale aanay jirahayni waa tawxiidka. Oo alislaam waxaa looga jeedaa shahaadateynka. Riwaayaadka qaarkood oo xadiidan ka midana way kusoo aroortayba. Wa camuuduhu salaa, tiirka diintani ku taagan tahayna waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaad, kuruskiisa baarka u sarreeyaana waa jihaadka. Oo jihaadka Sarraynta diintan iyo cizada dadkeeda ayaa ku jirta. Marka baarku waa kuruska halka u sarreysa ama dhogortaa ka sarreysa, sida neefka geela ay u qurxiso ayuu jihaadku diinulislaam iyo dadkeedaba u qurxinaya. Intaa dabadeed rasuulku wuxu uhi, waana intan xadiidka aan uga socday, wax badan buu rasuulku sheegay sidaad dareemaysaan, oo ah wixii janno lagu gelayay naarna lagaga badbaadayey oo acmaal badana. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa milaaki dalika kulli, bikasri lmiim, ma ku tusaa shay waxaasoo dhan isku fuuqsaday oo intaasoo dhan addoonka ku saameynaya, oo haddii uu hagaago acmaashaa saalixa addoonku uu la imanayo, hadduu xumaadana acmaashaa saalixa aanu la imanayn, hadduu la yimaadana si dhammaystiran addoonku aanu la imanahayn, ama uu dhex raacinayo addoonku waxyaabo dembiye ah oo acmaashaa ka fool xumeeya, ajarkeedana buriya amaba se yareeya. Ka intaaba isku fuuqsaday ma kuu sheegaa? Mucaad wuxuu yihi: haa rasuulka ilaahayow. Qaala fa akhada bilisaani, rasuulku calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu saa u qabtay. Waa tusaale markaa camaliya oo la arki karuu rasuulku bixinaya oo raad nafaha kaga taga. Qaala kufa calayka hada, ma doonaysaa inaad hagaagto oo acmaasha jannada lagu galo aada samayso, acmaasha naarta lagu galana aad ka badbaado, aad ka fogaato? Carabkaa iska qaba buuri. Macanaa isagaa saameynta u badan carabka kugu leh. Mucaad wuxuu yihi: wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu ya rasuula allah, waxaanu ku hadlayno miyaa naloo qabsanaya rasuulka ilaahayow? Qaala hakilatka ummuk, hooyadaa goblantay Mucaadow, habaar ugama jeedo. Waa ereyada markaa iyadoon macnahooda loo jeedin la isticmaalo. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Ma wax kalaa dadka wejiga in naarta iyagoo wejiga u foora naarta in lagu tuuro sababa waxay caraba ku goosteen mooyaane. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam caddeeyey waxay dadku naar ku galaan waxa u badan inuu yahay wixii ay ku hadleen. Axaadiid kalena way tilmaantay in dembiga u faraha badan xubinta carabka la idhaa lagu galo. Dembiyada u waaweyn baa lagu galaa oo shirkigu uu ka mid yahay, sida Ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn in la baryo, wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin la weydiisto, ama dad dhintay in la baryo oo camalkooda uu go-ay oo naftooda aan waxba u tari karin, ama la magan galo, ama istiqaafiya isticaano la weydiisto, kaalmo iyo gurmad, ama loo nadro, ama Ilaahay cid aan ahayn in lagu dhaarto. Oo shirki akbar iyo shirki asqara marba xaalku siduu yahay marba mid noqota. In Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuurto waxaanu odhan Ilaahay laga sheego, oo iyaduna dembi weyna oo shirkigaba ka weyn, an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. In sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ceeb iyo nuqsaan loo tiiriyo oo sifaat xunxun Ilaahay subxana wa tacaala lagu sifeeyo, ama Ilaahay subxaana wa tacaala la caayo. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurto, ama xubinta carabku ay ku cibaadaysato shay bidca ah oo diinta aan ka mid ahayn oo addoonka tacab khasaar ku noqda. Suu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeye camal aan diintan daliil looga hayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya, wuu ku tacab khasaaraya. Saasoo kale xubintan dembiye badan oo bani aadamka meelka dhac ku ah ayuu qofku ku galaa. Waxaa ka mid ah cayda, waxaa ka mid ah xanta iyo isku dirka, waxaa ka mid ah nacdasha, waxaa ka mida qadfiga, Oo qofkii in zina lagu sheego calaa sabiili tacyiir iyadoo lagu ceebeynayo, ama liwaad iyo wax lamida in lagu sheego iyadoo lagu ceebeynayo. Dembiyada kale xataa aan xubinta carabka lagu gelin, had iyo jeeraale waxaa la socda hadal baa la socda amaba se ka horeeya, oo labada zinaysanaya zinada uun ficil ahaan uma bilaabaan, hadal badan oo sinada sallaxa oo fududeeya oo sabab u noqda inay hirgasho, suurto gasho ayaa ka horeeya. Waa tusaalayaalun kuwa aan sheegay, laakiin qofka bani aadamkaahi xubinta dembiyada u badan uu ku galaa waa carabka. Walihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi kaanamaa inaan xubin kaloo dembi lagu galaaba aani jirin. Ujeeddaduna sidaa ma ahe, waxaa la tilmaamaya dembiga u badan xubinta lagu galaa inay tahay carabka. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Markaa carabku qofku waxbuu ku goosanaya, khayr buu ku goosanaya markaasuu khaniimaysanaya, ama shar buu ku goosanayaa markaasuu khasaaraya. Axaadiid kaloo waxaa jirta ku cad dadku waxay naar ku gelayaan, waxa u badan inuu yahay dembiga ay laba xubnood ku sameeyaan. Waxaa ka mid ah xadiidu Abi Hurayra fi sunan Tirmidi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, su'ila nabiyu calayhi salaatu wasalaam can akthari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa u badane dadka naarta gelinaya waa maxay rasuulka ilah baa lehi? Qaala alfamu walfarju, oo waxay afkaa kaga hadlaan ee dembi ah iyo waxa ibtoodu ay samayso ee xaaraana. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi isagoo tilmaamaya dembiga u badan ee bani aadamku ay galaan inuu yahay ka carabka ku galaan iyo waxa ay ku hadlayaan, sida Ibnu Mascuud uu ka wariyey, walxadiidu fi Abarani fi lmucjam alkabiir liطabarani, akharu khataaya bni aadam fi lisaan buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Bani aadamka dembiyadiisa iyo gafafkiisa u badani waa kuwa carabka uu ku galo, waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan. Hadday khayr ku dhaqdhaqaaqdana addoonku waa khaniimaysanaya, hadday shar ku dhaqdhaqaaqdana waa sidaa aada maqashay. Arrintaa xasaadkeedii waxa uu ka goostay waa in naarta isagoo wejiga u fooraro lagu tuuro. Ilaahay baynu subxana wa tacaala naarta aynu ka magan gelayna. Xadiidkaa u fiirso siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam isugu xidhay acmaasha jannada lagu gelayo naar lagaga badbaadayo iyo carabka, bal arrinkaba uu ku soo ururiyey oo waxaasoo dhanka isku fuuqsanaya ee hananaya carabka inuu yahay siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Waxaa kaloo uu wariyey alimaamu Axmed raximah llahu tacala min xadiidi Anasin radia allahu canh inuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, walaa yadkhulu ljannata rajulu laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addoonka iimaankiisu ma toosnaanayo ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Walmuraadu biliimaani fi lxadiid alcamalu saalix. Iimaankana waxaa loola jeedaa xadiidkan marka lagu xusay camalkaa looga jeeda. Waxaanu daliil cad u yahay madhabka ahlu sunnaha iyo caqiidadii saxaabada ridwaan ullahi calayhim oo ahayd ana alcamala asaalixa min aliimaan, in camalka wanaagsani iimaanka uu ka mid yahay, sida adilo fara badan ay tilmaantay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat lada can alariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Oo iimaanku inaanu qowl qura ahayn buu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Ee qowl carab, qowlu lisaan, dhawaaqa carabka uu ku dhawaaqo shahaadateynka inuu iimaanka ka mid yahay buu sheegay rasuulku calayh isalatu wasalaam. Waxaa kaloo uu sheegay acmaasha qalbigu inay iimaanka ka mid tahay, oo xishoodku camalada qalbiga ayuu ka mid yahay.
Acmaasha xubnuhu ay sameeyaana inay iimaanka ka mid tahay buu sheegay rasuulku. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq. Waxaa dadka dhibaya in waddada laga leexiyaa waa camal, waana laag laagaha iimaanka ka mida, saa rasuulku calayh salatu salaam uu sheegay. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Marka camalkiisu hagaagi maayo ilaa qalbigiisu hagaago. Waa qadiyadii lagu sheegay xadiidkii Nucmaan ee aynu hore macnihiisa wax uga soo tilmaanay. Arrintaynu u soconnaa waa talabaade ka dambaysa. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Addoonka qalbigiisu ma toosayo, ma hagaagayo ilaa carabkiisu hagaago. Marka iska dhaaf xubnaha kale, carabku wuxuu saameyn ku leeyahay qofka bani aadamka qalbigiisa. Haddaynu taa tusaalayaal ka bixinno, markaad wax wanaagsan ku hadasho, tusaalahaan Ilaahay baad xustay, qur-aan baad akhrisatay, wanaag baad dadka fartay, cilmi naafica baad u sheegtay, maxaad qalbigaaga ka dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa inuu iimaankaagu ziyaaday, khushuuc baa kuu kordhaysa adiga laftaada iyo alla kacabsi. Marka wixii afka aad ka tidhi qalbigaagii buu saameyn ku yeeshay. Haddaad waxun ku hadasho, gaar ahaan qofka muslimka ee qalbigiisa iimaan ku jiro, shucuurkiisa iyo dareenkiisa uu sii joogo, maxaad qalbiga ka dareemaysaa? Culays baad qalbiga ka dareemaysa markaad been sheegto. Intaa dabeed culays baad qalbiga ka dareemaysaa. Wixii markaa afka aad ka tidhi saameyn buu ku yeeshay qalbigaaga. Haddaad qof la muranto, maaha dood cilmiya, laakiin muran jahli lagu murmayo, ama adoo is og inaad xaqa baalmarsan tahay baad murmaysaa. Salaadda markaad gasho maxaad dareemaysaa? Khushuucda xataa kaa tegaysa. Marka walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh, ilaa qofka carabkiisa uu tooso oo mid waddada Ilaahay ku toosan uu noqdo, qalbigiisuna ma toosnaanaya buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Saameynta carabku uu ku leeyahay qalbiga ayuu xadiidku tilmaamaya. Qalbiguna waa ka xukuma qofka bani aadamka xubnihiisa. Waxaad odhan kartaa see la isu waafajinayaa xadiidkii Nucmaan ee tilmaamayey qofka hagaagga jidhkiisa iyo xubnihiisu inuu ku xidhay hagaagga qalbiga, xubnihiisu inay xumaan sameeyaanna inay ku xidhan tahay xumaanta qalbiga. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa qalbigii inaanu hagaagayn, inaanu toosnaan ahayn ilaa carabku uu hagaago. Culimadu waxay dhahaan isma diidayaan, oo qalbigu isagaa asalka ah oo saameynta koowaad xubnahoo dhan ku leh, carabku uu ka mid yahay. Xubnuhuna qalbiga saameyn bay ku leeyihin. Xubnuhu waxay samaynayaan khayr iyo shar. Xubinta ugu saameynta badan qofka bani aadamka qalbigiisana waa carabka. Carabkuna xubnaha kale wuu uga dhow yahay qalbiga. Waxay idhaahdaan waa rasuuluhu, macnaa waa fariinsidihiisa weeye, wa tarjumaanuhu, iyo ka qalbiga waxa ku jira ka turjuma. Qalbiga waxa ku jira inta u badan waxaa lagu cabiraa, lagu muujiyaa waxaa lagu hadlayo ee afka laga odhanayo. Xadiidkaasi waa xadiid saxiixa, waxaanu inoo muujinayaa saameynta qofka bani aadamku wuxuu ku hadlayaa qalbigiisa ay ku leedahay, qalbigiina xubnihii kaleu sii saameynaya u raadeynaya. Waxaanu inoo tilmaamayaa qofka bani aadamkaahi inuu ku dadaalo islaaxu lqalb wallisaan, hagaajinta qalbiga iyo carabka. Haddii labadaa uu ku dadaalo, aslulislaax buu la yimi, hagaajinta asalkeedii, oo halkii ay wax ka soo farcamayeen iyo ishii ay wax ka soo baxayeen buu hagaajiyey, sida xadiidu Nucmaan uu tilmaamay. Inta kalena intaa dabadeed way hagaagaysaa. In badanoo culimada islaamka ka midii macnaha xadiidkaasi uu sheegay ayay tilmaameen. Waxaa ka mid ah Alxasan Albasri, taabicigii macruufka ah. Alxasan Albasriy wuxuu yidhi: allisaanu amiiru lacdaa, carabku waa amiirka iyo taliyaha Xubnaha kale. Fain janaa calayha janat, hadduu shar u soo jiido xubnaha iyo wax xadgudub ah, xubnaha kalena way xadgudbaan. Wain cafa cafat, haddii qofku cifatu lisaan uu la yimaado, carabkiisu uu dhowrsoonaado, oo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku taliyey, hadduu hadlayo khayr uu ku hadlo, haddii kalena uu iska aamuso. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Xubnaha kalena way dhowrsoonaadaan oo xumaanta way ka gaabsadaan. Wuxuu hadalkiisaasi ku cad yahay saameynta carabku uu ku leeyahay qofka bani aadamka xubnihiisa. Yaxya ibnu Abi Kathiir, imaamkii la odhan jirayna, wuxuu yidhi: maa saluxa mantiqu rajulin ilaa carafta dalika fi saa'iri camalih. Caraftu dalika haddaad tidhaa isagaa iska hadlayana wax dhiba ma leh. Qofka hadalkiisu hadduu hagaago, hagaagga hadalkiisu wuxuu ka muuqdaa oo laga gartaa camalkiisa kale. Qofka hadduu hadal uu noqdo qof wax wanaagsan ku hadlaya oo hadalka wanaagsan badsanaya, arrintaasi camalkiisa kale ayay saameyn ku yeelataa. Waa kuwa culimada qaarkood yidhi, nin taabici oo la odhan jiray Abu Cubayda oo min kibaari taabiciin ka mid ah, wuxuu yidhi: xubin khayrkeedu uu xubnaha kale ka gaadhi og yahay kagana saameyn badan yahay carabka ma jirto. Khayrka iyo wanaagga qofku uu ku hadlo, xubinta carabka la yidhaahdaa ay qabataa, xubnaha kale saameyn badan ayuu ku yeeshaa. Yaxya ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: qofka hadduu hadalkiisu hagaago, camalkiisa kale ayuu hagaagaasi ka muuqanaya aad ku arkaysa. Wa ida fasada mantiqu rajul carafta dalika fi saa'iri camalih. Qofka hadduu hadalkiisu xumaado, qof afxun uu noqdo, camalkiisa kalead arrinta noocaasa ku arkaysa oo aad ka garanaysa. Waana arrin waaqiciya oo dadka had iyo jeeraale acmaasha xun la yimaadaa hadal xun oo badan ayay leeyihiin, oo acmaashan xun waxaa gogoldhig iyo hordhac u ah inta badan ama la socdaba hadal xun oo ah raadkii ay ka dhalatay acmaashaa xunxume. Nabigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu yihi, sida Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canh, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ida asbaxa bnu aadama faina alacda'a kulaha tukafiru lisaan. Marka qofka bani aadamka waagu u beriyo, waa maalin kasta waagu uu ku beriyo, xubnaha ayaa hadla. Waana qowl xaqiiqiya sida saxiixa ah, xadiidka daahirkiisa lagu wadaya, inagu yaynaan maqlinba. Oo Ilaahay subxana wa tacala waa kaynoo sheegay shay waliba mid hadal lagu yaqaaniyo mid kaleba inuu Ilahay u tasbiixsado, lakin tasbiixdooda aynaan fahmayn. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuna tasbiixahu. Marka qof kasta oo bani aadama markuu waagu u beriyo, maalin kastoo waa u beriyo, xubnihiisa oo dhami oo midi aanay ka maqnayn waxay u khuduucaan. Tukafiru lisaan ay takhdacu wa tatadallalu lilisaan, waxay u dulloobaanay u khuduucaan carabka. Waxaa la dhahaa kafara alyahuudiyu, bimacnaa khadaca watadallala wa ta'ta'a ra'sahu. Oo carabkay gaalaysiiyaan. Xadiidka saa u macnayn, carabkay gaalaysiiyaan maaha tukafiru lisaan. Af Soomaaliya waxaan is waxa ugu dhow in la idhaahdo carabkay abhiyaan. Qofkuna shayga uu abhinayo waa shay uu dhibkiisa uu ka baqanayo. Oo haddaad mas weyni gurigaaga uu soo galo, oo siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aada iska abhinayso adoo ka baqanayo isla aarmuu ku qaniinaa ama carruurta kaa cunaa, oo nooc khuduuca markaa muujinaya ayaad la hadlaysaa. Sidaasoo kale ayay xubnuhu carabka ula hadlaan. Fataquul ittaqi llaha fiina. Xubin kastoo xubnaha jidhka ka midi Waxay tidhaahdaa iyadoo carabka la hadlaysa, carabow Ilaahay nagaga baqa, fa inamaa naxnu bika, annagu adigaanu ku daba soconnaa, macnaa sa adigu aada noqoto ayaanu noqonaynaa. Waabuu sii caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxa xubin kastaaba ay tidhaahdaa buu ihi, fain istaqamta istaqamna, haddaad toosnaato carabow annaguna waanu toosnaanayna, wain icwajajta icwajajna, haddaad adigu qalloocato oo waddadii saxda ahayd ee Ilaahay u ihi mara aad ka leexato oo wuxun aad ku hadasho oo Ilaahay aanu ogolayn oo xaaraana oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu cadhoonayo cadaabkiisana aad ku mutaysanayso, annagana arrinta noocaasi raad bay nagu yeelanaysaa. Marka xadiidkaasina wuxuu ku cad yahay in carabku waxa uu ku hadlayo khayr iyo shar inuu saameyn ku leeyahay xubnaha kale waxay sameynayaan khayr iyo shar. Mar hadduu arrinku sidaa yahay, waxaa la gudboon qof kasta oo muslimiba an yuslixa mantiqahu, inuu wuxuu ku dhawaaqayo, uu ku qowlayo, uu ku hadlayo inuu hagaajiyo, oo ilaa uu ka fikiro waxa uu ku hadlayo aanu odhan, oo weliba uu xisaabta ku darsado waxa uu ku hadlayo inuu raad ku yeelanayo xaaladiisa. Oo ay dhici karto addoonku kelmad uu yidhi inay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ay halaagto, oo sabab ay u noqoto inuu gaaloobo, diinta uu ka baxo, yaana iyadu gaalnimo ma noqonin, lakiin Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabo oo saameyn xunoo ay yeelatay ay sababto inuu diinta ka baxo, ama kelmad xunoo uu ku hadlay inay sabab u noqoto macaasi iyo dembiyo iyo foolxumo weyn inuu addoonku uu ku dhaco. Marka aada uga fikir wax kastoo aada odhanayso, qalbiga soo mari oo ku miisaan. Haddaad u aragto inuu saameyn fiican kugu yeelanayo, haddaad u aragto inuu Ilaahay kuu dhaweynayo subxaana wa tacaala, haddaad u aragto inuu waddo janno yahay, haddaad u aragto ay ku caddaato inuu Ilaahay kaaga raalli noqonayo, ku hadal. Haddii kaloo arrintu taa ay khilaafsan tahayna, iska daayo, aamus. Aamuska ayaa hadalkaasi kuu dhaama. Qofka muslimka ahi waa inuu hadalkiisa hagaajiyo haddii uu doonayo waxa weeyaan janno. Oo sida Tirmidi wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannada waxaa ku yaalla qolal, qolalkaas way kala sarsareeyaan. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo ka xadiid kale ku tilmaamay ahluljannuhu, yacni qaarkood guryo jannada ku yaalla inay isu tusaan ay isugu tilmaamaan sida dadka dhulka joogaa xidigaha qaarkood oo samada ku libidhsan ay isugu tilmaamaan. Odhahdaan ma aragtaa xidigaa, ma aragta? Qaar way arkayaan, qaarna si cad bay u arkayaan, qaar himse himsay ku arkayaan, qaar maba arkayaan, min shiddati bucdihi wa culuwi, sarrayntiisa iyo fogaantiisa awgeed. Markaa jannada qolol baa ku yaal buuhi nebigu calayh isalatu salaam, iyo guryo Ilaahay uu ku diyaariyey, qurux badan bay leeyihiin, oo markaad gudaha joogto dabaddaad arkaysa, markaad dabadda joogtana gudahaad arkaysa. Faqaama acraabiyun faqaala: ya rasuula Allahi, liman hiya? Nin reer miya baa kacay, u muraaqooday markuu jannadii maqlay iyo qolalkaa quruxda badanee jannada ku yaala. Rasuulka Ilaahay uu kuwa ayaa helaya buuhi oo Ilaahay uu diyaariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay jannada iyo qolalkaa quruxda badane ku yaal in la helo waxa sababta u ahi inuu yahay camal. Camalku ma gooyo, laakiin sabab buu yihi. Qaala calayhi salaatu wasalaam: liman acama acaam, qofka dadka gaajaysan raashinka siiya. Alikhaar min icaami acaam waa arrin aada u qiimo badan. Qof dhan oo bani aadama inaad gaajo tirto oo noloshiisa aad qeyb ka noqoto oo quud uu dhabarka ku tiiriyo oo uu ku cibaadaysto aada siiso. Walihaada markuu rasuulku calayhi salatu salaam magaalada Madiine soo galay, Sida Cabdullaahi ibnu Salaam uu ka wariyay, walxadiidu fi Sunan Tirmidi, wuxuu horreeyey dadka u sheegay muxuu ahaa? Ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasaluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljanata bisalaam. Dadow, raashinka bixiya oo dadku waxay cunaan siiya, salaanta faafiya. Salaantu iimaankay ka mid tahy, waana laysku jeclaadaa oo dadka way isu soo dhaweysaa. Habeenkiina tukada salaatuleyl iyadoo dadku ay hurdaan, jannadaad nabad nabad ku geli doontaan idinkoo naar aan is arag. Xadiidkana rasuulku wuxuu yihi: liman acama acaam, qofka raashinka dadka siiya, wa alaana alkalaam, oo hadal wanaagsan oo dabacsan oo naxariisi ka muuqato dadka kula hadla, wa adaama asiyaam, oo soomkana joogteeya, soomka sunnahana farabadiya. Riwaayaadka qaarkood wa ataala asiyaam, yacni akthara min asiyaam, soomka farabadiya. Taa cagsigeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku inuu ku hadlo kelmadaan isaga laba weyneyn oo aanu islahayn ba halkaasi ku gaadhsiinaysa, oo sabab u noqota naartoo marka hore uu aada uga fogaa inuu naarta uu ku dhaco kelmadda uu ku hadlay sababteed. Haddaynu nahay innagu dadka Soomaalida, hadalkeennu aad buu u badan yahay, intaynu aamusannahay aad bay u yartay, oo dadba Ilaahay sibuu u abuuraye. Waxay u muuqataa xubulkalaam Ilahay inuu inaga inagu abuuray hadalka. Odayga arka haddii meel la isugu yimaado, qof waliba wuxuu jecel yahay in hadalka la siiyo oo uu hadlo oo meeshaa waxuu ka yidhaahdo. Sida badan haddii bas la saaran yahay, dadkaa baska saaran ma aamusana, way sheekeynayaan. Haddii meel la isugu yimaado waa la hadlayaa. Intaas waxaa lagu hadlayaana khayr iyo sharba uu leeyahay. Aadna waxay noogu badan hadalku hadduu bato dhacdhaciis iyo khaladkiisuna uu badanaya. Inta badan in dad laga hadlo oo xaqdarro lagaga hadlo oo hadal xana lagu hadlo, dad madaxa in la xanto ama culimo in la xanto ama dadka kale, ummadda qeybeeda kale in la xanto. Waxaa cayda la yidhaahdaana oo hadalka xun ka mid ah oo nebigu calayhi salatu salaam faasiqnimo uu ku tilmaamay iyo calaamad tusinaysa qofka iimaankiisu inuu daciifay, iyaduna way badan tahay oo yashibu calayha asagiir wa yashiibu calayha alkabiir. Kuwa yaryarna way ku barbaaraan, in badanoo kuwa waaweyn ka midana way ku ceraystaan iyagoo weli wada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Tirmidi, Abu Daawuud iyo wariyeen: laysa almu'minu biacaan, muuminku ma aha mid duris badan. Oo طacnigu waa laba nooc: alطacnu birumx, bisinaan, in dadka waran la geliyo, oo waa طacnigii markaa xisiga aha, mid la taaban kara ah, kaasi wuu dhaawacayaa qofka bani aadamka, halka warankaa laga geliyey way dhaawacmaysa. Carabkuna saasoo kale wuxuu dhaawacaa, halka dhaawaca u geystaana waa qofka bani aadamka qalbigiisa. Oo dadka inta u badan waxa kala fogeeya waa hadal, hadal xunoo qofku qofka kale uu ku yidhi. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay shaydaanku dadka bani aadamka kala dilkooda waxa u badan u adeegsadaa inuu yahay hadalka aan wanaagsanayn. Waqul licibaadii yaqulu latii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Addoomayga waxaad tidhahda war hadal wanaagsan ku hadla. Ilaahay waa sameeyey, wuxu uhi shaydaanku wuu kala dilayaa labada. Maxaa markaa loo wada sheegay oo loo xidhiidhiyey? Wasiilada ama waddada u maro kala dilka bani aadamka inta u badan waa hadal. Dadka hadal baa kala dila. Walihaada hadalka ha la wanaajiyo. Hadalka wanaagsani quluubtiisu soo dhoweeya, hadalka xumina quluubtuu kala dilaa, quluubta ayuu kala fogeeya. Marka hadalkaa faraha badan, guud ahaanba qofku inuu hadalka badan iska yareeyo oo dikriga Ilaahay iyo wax sahay aakhiro u noqda inta badan carabkiisa uu ku mashquuliyo, taasoo cibaadada kale u fududeynaysa, ku caawinaysa, ayaa qofka muslimkaa la gudboon.
Oo hadalka uu ku hadlaya uu noqdo hadal sahay aakhira u noqonaya ama adduunyadiisa xalaasha wax ka tarayo xaaja ay keentay. Hadalka xaaraanta ah ee Ilaahay aanu ogolayn ama hadalka laqwiga ah. Hadalka laqwigii waa kee? Waa hadal aan xaajo adduunya aan loo qabin oo inaad ku hadasho baahiba uma qabtidba, wuxuu adduunyada xalaasha kusoo kordhinayaa ma jirto, aakhirana sahay kuu noqon maayo oo wax miisaan lagu saaro oo lagugu ajar siiyo noqon maayo. Wuxuu tarayaa waa maxay? Waa hadal wanaagsanaad odhan lahayd waxtar ku yeelan lahaa inuu meesha ka buuxiye un. Markaa qofka muslimkaahi waa in xubintaasi aad bay u halis badan tahay, waa xubinta u dhaqdhaqaaqa badan ee u camalka iyo shaqada badan, waa inuu la jihaado uu kula dadaalo sidii wax wanaagsan ay xubintaasi ugu hadli lahayd, ay ugu dhawaaqi lahayd. Waxa xunna waa inuu qofka muslimkaah uu ka xakameeyo isagoo Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanaya. Waana in hadalka intiisa xun iyo intiisa laqwigaaba waa inuu meesha uu ka buuxiyo oo uu ku buuxiyo dikriga Ilaahay. Haddii lagu weydiiyo maalintii maxaad horta dikri la timaadaa, intan faralka ee dee salaada iyo la socota ama sunayaashii salaada la socda ee dadka badankoodu ay sameeyaan marka laga yimaado, maxaad wirdi kale leedahay, dikri kale maxaad leedahay? Imse jeer baad maalintii subxaana Allahi tirahdaa, imse jeer baad alxamdulilah tirahdaa, imse jeer baad Allahu akbar tirahdaa, imse jeer baad laa ilaha illa tirahdaa, imse jeer baad subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim tirahdaa, imse jeer baad laa xawla walaa quwata ila billah tirahdaa, imse jeer baad nabiga calayh salatu wasalaam aad ku sallidaa. Manaa isal nafsak, ila intaa waad hadlaysa carabku u dhaqdhaqaaqaya, halkaasabaad qiyaasta ka qaadan kartaaba, waxaad ku hadlaysaa dhinaca u badan yahay, halkaasaad ka soo saari kartaaba. Marka Ilahi subxana wa tacala ina waafajiye dhammaanteen wax wanaagsan inaynu ku hadallo oo saameyn fiican ku yeesha camalkeenna iyo dhaqankeenna. Rabbina subxana wa tacaala wixii hadal khaldan inaga dhacay ha inaga dhaafo, inaynu ka toobadkeeno Ilahi subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Hadalka xune aynu mar walba ka digayna shareecadu inooga digtay waa hadalka xaqdarrada ah. Hadalku haba noqdo hadal dadku ay dhibsanayaan, hadduu xaq yahay addoonku ku dambaabi maayo, saameyn xunna ku yeelan maayo. Waxaa tusaale u ah ashahaada, maragga, arrin aad markhaati ka ahayd goobjoog u ahayd, haddii marag lagu qabsado, gaar ahaan cid kaloo markhaati ka ahayna aanay jirin, waajib bay kugu noqonaysaa inaad maraggaa furto. Walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbu, kii aad ku markhaati furaysa u dhibsanaya, laakiin waa hadal xaqa. Waxaa la mida qofka saasoo kale la dhibaateeyey cabanaya ee cid ciddaa dhibaataysay ka qaban karta oo ka celin karta uga cabanaya. Laa yuxibu allahu aljahra bisuui min alqowl ila man dulim. Waa tira hebel wuu idulmiyey, yaani waa laga soo reebaya hadalkii xumaaye xanta ahaa ama durista iyo tacniga ahaa. Waxaa la mida saasoo kale hadalka diinta lagu ilaalinayo, oo haddii ciddaa laga hadli waayo diintii uu dhaawac gaadhayo. Waxa tusaale u ah meel fog ba ha tegin, kutub intee leeg bay culimadu ka qoreen ruwaat lxadiid, raggii xadiidka warinaya asaaniidda ku jiray, boqolaal kitaab soo maha, oo kutubu taraajim iyo kutub aljarx watacdiil la idhahdo. Intaa rag bay ka hadlayaan, hebel waa kadaab iyo waa matruuk iyo waa daciif iyo waa sayi lxifd. Dadkaasi hadalkaa in lagu yidhaahdo dee raalli kama aha oo ma jecla, yaani ugu yaraan intooda badan, laakiin haddana waa hadal sax oo diintaa lagu ilaalinaya. Haddii hadalkaasi ikhlaas u yahay, qofku ujeeddada u odhanaya ay tahay inuu diinta uu ilaaliyo, dee xadiid aan axaadiidii nebiga ka mid ahayn in diinta lagu daro, inuu diinta ka ilaaliyo haddii ujeeddadiisu tahay. Wahaakada haddii dadka lala talinayo, hadduu qof kula tashado kuraa ka warran hebel baan la shuraakoobaya, bal igala tali. Mar haddii tale lagu weydiiyey waxaad og tahay taladaa ku saabsan waa inaad sheegto. Oo rasuulku wuxu uhi waida stansaxaka fansax lahu, hadduu tale ku weydiiyo yacnaa la tali, u nasteexee oo daacad u noqo, wanaaggiisa ka tali.
Walihaada markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Faatima bintu Qays ay ku tidhi khatabanii Mucaawiya wa Abu Jahm, waxaa guur iisoo bandhigay saxaabiga la odhan jiray Mucaawiya Abu Jahm. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yihi ama Abu Jahmin falaa yadacu alcasaa can caatiqih wadaraab linnisa. Mar haddaad tale iga weydiisay ha guursana iska daa, dumarku ku gacan dhiiran yihi. Wa ama Mucaawiya fasucluuk, Mucaawiya waa caydh, shilin ma hayo. Manaa macnaheedu ma aha ninka caydhaa gabadhu inay guursataa inay xaaraantay, lakiin hadday tale ku weydiiso dee waa inaad u sheegto, inaad u qariso maaha. Haddaad taa aad ku og tahay. Inkixii Usaama, Usaame guursa bu uhi nabigu alayh salatu salam, Usaama ibnu Zayd, kaas ayuu rasuulku alayh salatu salaam uu kula taliyey. Masaaisha aan tilmaamay tusaalayaasha ka bixiyey waa ka alimaamu Nawawi raximah llahu tacala ku sheegay kitaabka Riyaad Saalixiinka, maruu ka hadla kiibada iyo xaaraannimadeedu masaaisha laga soo reebayaa buu sheegaa, oo baabu maa yubaaxu min alghiiba ayuu baabkaa hore daba dhigaa. Waana asalkuna waa dadka inaan waxba laga odhan oo afka laga haysto, asalku waa kaas, ilaa xaaladaha daruuradu ay keentay adilada gaarkiina ay tilmaantay mooyaane. Marka waa istithnaa min alqaacidati alcaama, wax laga soo reebayo qaacidada guud wey. Adiladii aynu sheegnay waxa weyaan ay tilmaamaysay oo qofku inuu kafu lisaan uu ku dadaalo. Nabigu alayh salatu salam ka yihi almuslimu salim lmuslimuuna min lisaani wa yadi, xadiidu Cabdillahi bn Mascuud fi Bukhaari wagayrih. Qofka islaamnimadiisu dhamayska tiran tahay, Ilaahay si dhamaystiran isugu dhiibay, ugu hoggaansamay, waa kay muslimiintu ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa, yaani af iyo adintoona aan wax ku yeelayn. Xadiidkaa markuu sharaxayo alimaam Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga wuxuu ku qeydayaa yaana bigayri xaq. Qofka islaamnimadiisu dhamaystiran tahay waa man laa yu'di lmuslimiin bilisaanihi wa yadihi bigayri xaqin, wixii xaqa isaga adiladu ay tilmaantay, sida tusaalayaasha aynu bixinay oo kale, mid qofka islaamnimadiisa markaa wax yeelaysa ama iimaankiisa dhaawacaysa oo daciifinaysa waxa weeyaan ma aha. Ilahay baynu ka baryaynaa khayr oo dhan inuu waafajiyo, shar oo dhanna quluubteenna inuu ka jeediyo, xubnaheennana Ilahay subxana wa tacala inuu ka ilaaliyo. Rabbi baynu dembi dhaaf weydiisanaynaa. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma wafiq ya rabbana qaadatana lima fihi salaxu diinina wa dunyana. Allahuma wafiq qaadat almuslimiin lima fihi salaxu diinihim wa dunyaahum. Allahuma aslix bilaadana ya rab alcaalamiin saa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma sali calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahim wbarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.